Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkan soo saaray amar lagu xoojinayo abaalmarinta lagu magacdaray hooyooyinka halyeeyada. Barnaamijkan ay hirgelisay dowladdii Midowga Sofiyeet ee sanadkii 1944-kii. Abaalmarintan ayaa looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo qoysaska si ay u dhalaan carruur badan. Vladimir Putin wuxuu sheegay in abaalmarintan iskugu jiri doonto lacag iyo waxyaabo kale oo qaali ah oo la siin doono hooyo kasta oo dhasha 10 carruur ah iyo wixii ka badan. Waxay tallaabadan ka mid tahay dadaallada sare lagu qaadayo kororka tirada bulshada Ruushka. Waxaa la sheegay in 15 askari oo Ruush ah lagu dilay dagaalka ka socda Ukraine, ilaa 45,000 oo kalena lagu dhaawacay. Si kastaba ha ahaatee, abaalmarintan ayaa la xidhiidha saameynta dagaalka Ukraine. Sidoo kale waxaa jira shan dal oo kale oo dadkooda u sheegay inay abaalmarin siin doonaan waa haddii ay dhalaan carruur badan. Finland. Dalka Finland oo ka mid ah waddamada Yurub oo ay ku nool yihiin tirada carruurta ugu yar ayaa dadkiisa lacag ku siinaya si ay u dhalaan carruur laga soo bilaabo sannadii 2013-kii. Ilmo kastoo ku dhasha magaalada Lastivi waxaa waalidkii la siin doonaa 10,000 oo lacagta yuroga. Lastivi waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka yar ee dalka Finland. Dalka Estonia waa mid ka mid ah dalalka dhaca Yurub oo in muddaaba dhaqaale ku bixinayay sidii loo xoojin lahaa dhalmada. Waxay dowladdu si gaar ah ugu fasaxday qoysaska haysta carruurta badan. Qoys kasta oo u dhashay dalkan oo leh saddex carruur ah ayaa waxaa la siinayaa 520 lacagta yuroga bishii, taasoo lagu dhiirigelinayay waalidiinta si ay carruur badan u dhalaan. Jabaan. Dalka Jabaan tirada carruurta dhalanaysa ayaa gaadhay heerkii ugu hooseeyay 24-kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay Business Institution. Laakiin meelaha horumarka weyn ka samaysay tirada carruurta badan ee dhalanaysa ayaa ah meelaha lacagta gunnada lagu siiyo hooyada umusha. Tusaale ahaan, magaalada Ama oo ka tirsan jasiiradda Nokonojima ayaa waalid kasta oo ilmihiisa ugu horreeya dhala waxaa la siinayaa lacag dhan $940. Dalka Australia ayaa ka mid ah dalalka ku dadaalaya sidii sare loogu qaadi lahaa kordhinta tirada dhalmada. Inkastoo ay jirin lacag gaar ah oo la siiyo waalidiinta, laakiin dalkani wuxuu ka mid yahay waddamada bixiya adeegyada gaarka ah ee waalidiinta carruurta badan haysta. Waxay dowladdu waalidiinta ka caawisaa waxyaabo badan oo dhinaca adeegga carruurta ah. Ridwaan Salebaan Carab,